Soo celcelinta qisaskan ambiyada, sida qisasul ambiyaa iyo saalixiinta iyo abaalka ay helayaan xaqa marka ay ku sugmaan, iyo sabirka ay u sabreen oo u dhabar adeygeen dacwadda, iyo u adkaysiga ay u adkaysteen adiyaddii iyo dhibaabihii ku soo gaadhayay dacwadda ay fidinayaan, waxaad arkaysaa in lagaga daydo baa loo jeeda, in lagaga daydo sabirka, lagaga daydo tawakulka iyo tala saaradka, yaqiinta, kalsoonida Rabbi lagu qabo, arrinka Ilaahay loo bandhiganayo, cuskishada Ilaahay la cuskanayo, ictimaadka Ilaahay la ictimaadayo, arrinka isaga loo bandhiganayo oo talada loo dhiibanayo, waxaas oo dhan baa lagaga dayanaya. Marka matalan waxaad arkaysaa inta qisaskaas oo dhan laga soo hadlo, ambiyadii laga soo sheekeeyo, saalixiin ambiyadii iyo dadkii hore wanaagsanaa laga soo warramo, ayaa lagu khatimayaa ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Kuwaasaa wax ah, waxaa la leeyahay kuwaasi kuwa Ilaahay uu hadeeyey oo Ilaahay uu hilinka habboon iyo dariiqii qumanaa ee toosnaa uu mariyey weeyaane, kuwaasi uun hanuunkooda ku dayda, hilinkoodaasi uun qaada baa la leeyahay. Markaana waa ku dayasho ayaa looga jeeda. Ta afraad, mararka qaarkood qisaskaasi soo noqnoqonaya waxaa lagu rafcinayaa oo meesha lagaga saarayaa khilaaf jiri jiray, masaa'il waaweyn oo dadku ay horey isugu khilaafeen Qur-aanka hortii ayaa qisasku qaarkood ay u imanayaan. Matalan qisada ku saabsan abuuritaanka Ciisa calayhi salaam waa mid ka mid ah, dhalashada siduu u dhashay aabbe la'aan, isaga iyo hooyadii, hooyadiisii hufanta ahayd ee dahiranayd iyo khilaafaadkii ka jiray, waxyaabahaasoo dhan waxaad arkaysaa qisasku waxay u imanayaan si ay meesha khilaaf jiray oo matalan Yahuudda iyo Nasraanta iyo waxaas oo kale Islaamka ka hor Qur-aanku tunu soo degin khilaafaadkii dhexdooda jiray si uu khilaafkaas meesha uga saaro. Markaasaad arkaysaa in badan qisooyinkaasi oo suura la soo celcelinayo ayaad runtii iyadana arkaysaa. Haddaba haddaynu isku soo wada duuduubno oo aynu u nimaadno qisadeennii, waxa ay ka bilaabmaysaa runtii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nuux sidiisaba waxa uu Cabdulwahaab Najaar kitaabkiisa Qisas Alambiyaa, caalimka ashariga ah oo sodoneeyadii kitaabka isaga a qoray, waxau odhanayaa Nuux ibnu Laamik ibnu Mutawashaalix ibnu Akhnuukh, Akhnuukh waa Idriis, ibnu Yaard ibnu Muhaliil ibnu Qaynaan ibnu Anuush ibnu Shiis ibnu Aadam. Nuux iyo Aadam toddoba waa 10 oday wey, 10 oday. Nuux, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Nebi Aadan marka laga yimaado waxa uu noqonayaa nebiyada silsiladooda Aadan baa ugu horeeya, Idriis baa ku xiga, isaga ayaa saddex noqonaya. Xagga rususha markay noqotona waxaaba dee la tilmaamayaa in uu isagu yahay rasuulkii koobaadba xagga risaaladda marka laga hadlayo. Waayo dee xadiis baa jiray, xadiiskii shafaacada, xadiiskii Abu Hurayra, Saxiixu Muslim, yaa Nuuxu anta awalu rusuli ila alard. Marka xadiiskii shafaacada waxaa tahay kii ugu horreeyey rususha, xadiiskii caynkaas ahaa baa jiray. Haddaba Nuux 43 meel ayuu Qur-aanka ku yimid, ku soo noqnoqonaya Nebiyullaahi Nuux. Qisadiisu si mufasal ah oo kala dhigan waxay ugu timid Suurat Alacraaf, Huud, Mu'minuun, Shucaraa, Alqamar iyo Suurat Nuux, siyaabo kala duduwan iyo qaabab kala duduwan ayay suurado badan oo kale way jiraan, laakiin kuwaas si mufasala ayay ugu timid. Aanu nimaadno xaalkii uu markii la soo saaray Nebiyullaahi Nuux, dadku muxuu ku sugnaa? Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa waxa uu leeyahay kaana bayna Nuuxi wa Aadam casharatu quruun kulluhum calaa shariicati min alxaq fakhtalafuu. Dadku intii u dhaxaysay Nuux iyo Aadam 10 qarni ayay ahayd, waxay ku sugnaayeen intaa hore dadku shareecaddii xaqa ahayd bay ku sugnaayeen, markaasay iskhilaafeen. Xagguu ka bilaabmay? Markaasay bilaabantay. Waayahay, waxaad ogaanaysaa markaa inxiraafkaasi iyo qalloocaasi halkuu ka bilaabmay. Maxaa u sabab ahaa? Waxaa u sabab ahaa alguluw fi saalixiin. Shirkigu siduu ku yimina sidaasay ahayd, dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah oo lagu talax tago oo lagu xadgudbo ayuu ka bilaabmay. Sababtii shirkigu u bilaabmay sidan bay ahayd.
Cabdullaahi ibnu Cabaas lafahantiisa ayaa laga warinaya marka uu fasirayo wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum. Markuu fasirayo wuxuu odhanayaa kuwa kani Waddan iyo Suwaac iyo Quus iyo Cuuq, Nasr, waa magacyo rag saalixiina bay ahaayeen oo qoomu Nuux ka tirsan. Haddaba markii ay raggaasi dhinteen ayaa shaydaanku qoomkii wuxuu u waxyooday in ay majaalistoodii ay wax taagaan oo u sameeyaan matuulaan, waxyaabo meesha ay fadhiistaan oo ay magacyaalkoodii ku magacaabaan, iyagoo ujeedku yahay si ay u xasuustaan cibaadadoodii iyo waxa oo ay markaasi sidaasi yeelaan. Sidaasay yeeleen. Kuwii hore ma aysan caabudin, laakiin kuwii dambe markii kuwii hore idlaadeen ayaa shaydaanku wuxuu u waxyooday awowayaashoodu inay kuwa kani iyo aabbayaashii ay ka isranaayeen inay kuwa kan caabudi jireen. Sidaasay ku caabudeen. Shirkiguna sidiisaba wuxuu ku bilaabmay nin saalix ah oo lagu talax tegey amba lagu xadgudbay oo deedna derajadii addoonnimada inta la dhaafiyey la gaadhsiiyey maxay derajadii Ilaahay uu iska lahaa subxaanahu wa tacaala. Intaa haddii aynu ka gudubno, xikmadda Ilaahay u soo diro rususha sideedaba maxay tahay? Waxay tahay marka bani aadan bashariyaddu ay weecato, janjeersanto oo towxiidka ka qalloocsanto, ayaa Ilaahay rusul hilinkii habboonaha ku hagta soo dira. Walaqad bacadnaa fii kulli ummati rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Ilaah weyne jala wacalaa wuxuuna leeyahay dhab ahaan waxaan bixinnaa oo soo dirnaa ummaddii la arkoba ergey, rasuul baan ka soo saarnaa. Ujeedku waa maxay? Ilaaha keliya in la caabudo, daacada gaar iyo goonni looga dhigo, isla markaana ay yani waxaa la leeyahay Ilaah qura caabuda, waxaadna ka fogaataan Ilaahay sokadii wixii la caabudaya oo dhan, hadduu shaydaan yahay iyo hadduu wax kale yahay intaba. Sidaas wey mowqifka ay iska taageen. Haddaba markii risaaladii Nebiyullaahi Nuux la soo diray oo Ilahay yidhi walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi inii lakum nadiirun mubiin. Nebiyullaahi Nuux baa la soo diray, qoomkiisii baa loo soo diray, durbadiiba risaaladii buu gudbiyey. Ergey iyo rasuul xag Alle ka socdaan ahay ayuu yidhi, alaa tacbudu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Wuxuu yidhi Ilaah mooye wax kale ha caabudina, cibaadada Ilaahay gaar iyo goonni uga dhiga, anigu waxaan idinka baqayaa cadaabkaas yaabka le baan idinka baqaya. Mowqifkii ay qoomkiisu dacwadda tawxiidiga ka qaateen muxuu ahaa? Waxay ka qaateen marka ugu horreysa way ishortaageen, waa ishortaageen. Ilaah baa cabiray wamaa arsalnaa fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa bima ursiltum bihi kaafiruun. Ilaahay sideedaba wuxuu leeyahay beled ma dirno mid digaya oo rasuula uma dirno, haddaanuse u dirno kuwa tadhahay ee baarka sare u baxay ee ladnaaday ee loo nimceeyey ee loo faajofaajeeyey ayuunbaa markiiba ka hor yimaado oo rusushaa la diray bay waxay ku yidhaahdaan waxaan laydinla soo diray iyo waxaan aad wadaan oo dhan sideedaba waa dafirsanna jumlatan wa tafsiilan, mana ogolin bay yidhaahdaan. Maxay kaloo yidhaahdaan? Wa qaaluu naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Saasay yidhaahdaan. Waa maal badan bay leeyihiin, dad badan iyo bay leeyihiin, taasay ku faanaan. Marka waxay leeyihiin annaga ayaa maal badan, annaga awlaad badan, sidanadana maba nihinba kuwo maxay la cadaabayo ma nihin, sidaasay yidhaahdeen. Tan kale waxay ku tuhum yani waxay yidhahdaan mar haddaad bashar tihiin, annana aan bashar nahay, isla markaana kuwii talin jiray aydaan ahayn, kuwii maalka iyo tijaaradda gacanta ku hayayna aydaan ahayn, madaxdii aydaan ahayn, aadna dheer tihiini ma ay jirto, sidaasay yidhaahdaan. Midda kale waxa ay kaga hor yimaadeen oo yidhaahdeen ujeedkiinoo dhami waxa weeyaan madaxtinimada iyo kursiga ayaad naga qaadaysaan oo ujeeddadiinnu waa in aydun meesha fuushaan baad doonaysaan. Ma haada ilaa basharun milukum yuriidu an yatafadala calaykum. Markay ka hadlayeen nebiga waxay yidhaahdeen waa un bani aadan idinka idinla mid ah, wuxuu idin dheer yahay ma jirto, bal e wuxuu u rabaa un inuu de xagga sare maro oo iska kiin korraysiiyo ayuunbuu doonaya. Tan kale in ay ku tuhmeen nebiga baadi iyo jahli iyo waali, waana soo jireen bay ahayd. Nebi kastaoo la soo diray waxaa lagu tuhmeeyey inuu waali iyo wax la mid ah, bale waxay ku tuhmeeyeen rajciya iyo takhalluf, dibudhac iyo dibi socodnimo inuu wado. Maxaa Ilaahay yidhi? Qaala almala'u min qowmihi inaa lanaraaka fii dalaalin mubiin bay yidhaahdeen. Qoorweyntii qoomkiisa ahaa Waxay yidhahdeen waxaanu ku arkaynaa baadi qayaxan inaad ku sugan tahay. Mar kale Ilahay wuxuu leeyay fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunun wastujir. Way beeniyeen addoonkayagii Nuux ahaa, waxaanay ku yidhaahdeen waa mid waalan oo wareersan oo kibirsan oo yacni waxyaabahaasi wayna horareen baa la leeyahay. Saasay nebiga ula dhaqmeen. Waxay ku tuhmeen raad ma haysid, maxaa jira? Dee waxa kula socdaanu arkaynaayo, wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'. Waxay yidhahdeen dadka dadkii u liitay baa kula socda, sidaa darteed baanu ku garanaynaaba inaadan raad bahayn. Waxaad arkaysaa kuwan kibray ee tadhahay mar walba halbeegga ay haystaan waxa weeyaan maalka iyo awoodda iyo madaxtinimada iyo waxyaabaha kan. Mana aha halbeeggu xagga Ilaahay, waxa ma aha. Risaalaadka oo dhan dadka raaca ee rumeeya ee u hor rumeeya waa dadka ducafada ah iyo masaakiinta iyo fuqarada, kuwaasaa diinta markiiba gala. Laakiin iyagu weli waxay ka wadaan xaggii hantiga iyo maalka iyo waxaasay ka wadaan. Waxaana nidaam dabaqi ah iyo kala sarrayn iyo cidxaqirid iyo quursi ayaa arrinkoodu yahay. Nabiyullaahi Nuux haddii waxaasoo dhami ka hor yimaadeen muxuu yeelay? Waa u sabray. Siduu u sabrayna run ahaantii Ilaahay Qur'aanka kariimka ah ayuu inoogaga warramay. Tawaaduc fara badan ayuu la yimid. Qaala yaa qowmi laysa bii dalaala walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Wuxuu leeyahay baadidan aad igu sheegaysaan wax baadiyo igu jirtaa ma jirto, waxaanuuna ahay ergey Ilaahay xaggiisa ka socda. Ubaliiqukum risaalaati rabbi, waxaan idiin gudbinayaa aan idin gaadhsiinayaa dhambaalladii aan ka waday Rabbi, waan idiin nasteexaynaya. Sidaas qiimaha badan buu isagu ula hadlaya, iyaguna waxaasi ayay ku hadlayaan. Mararka qaarkood waxa uu nebigu tilmaamaya madaxtinimadan iyo waxaanay ku dhololayaan inuunu danba ka lahaynba, ujeedkiisuna uusan ahayn. Wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maala in ajriya ila cala Allah. Wuxuu leeyahay xataa waxaan aan idinla imid iyo waxaan aan idiin sheegayo wax mushqaayad ah iyo wax ujuuro ah iyo wax maal iyo hantiya oo aan idinku weydiisanayaa maba ay jirto. Aniga ujuuradayda iyo mushqaayadaydu Ilaahay xaggiisa un weeye. Sidaasuu leeyahay. Sabirkiisa runtii haddaba wuu dheeraaday. Inuu dheeraana waxaa ku tusaya juhdiga uu bixiyey. Ilaah baa wuxuu leeyay walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkaasi Nuux baan dirnay, qoomkiisii baan u dirnay, wuxuu dhex joogay 1000 sannadood oo 50 dhiman ayuu dhex joogay. Sabirkiisu intuu la eegaa ayaad halkaa ka garanaysaa. Bacd almufasiriin waxay tilmaamaan mid kasta oo markaasi dhimanaya oo qoomu Nuux ka mid ah, markuu dhimanayo ayuu awlaaddiisa wuxuu uga tegi jiray, ugu dardaarmi jiray, wuxuu odhan jiray ilmahaygiiyow, aabbayaashii aan ka soo jeeday waxay iigu dardaarmeen iska jir Nuux inaad rumaysid. Xataa kii dhimanaya kuwa uu ka tegayo wuxuu usii dardaarmayey iska jira Nuux, iska jira. Kuwii horena saasaanu ka soo gaadhnay ay nagu yidhaahdeen iska jira Nuux, saasay ahaay. Waxa isagu uu daa'imay inuu dacwadda fidinayo oo xaqii ku taagan yahay, iyaguna waxay daa'imeen kufrigaasi iyo gaalnimadaasi in ay ku sugan yihiin, kibirkaa iyo isla weynidaasi. Wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Iyaguna kibirkaasay sii daa'imeen, isaguna dacwaddiisuunbuu daa'imayey. Mararka qaarkood tahdiid iyo hanjabaad iyo cagajuglayn bay nebiga u soo jeedinayeen. Qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Waxay yidhaahdeen haddii aadan dayn oodan ka reebtoomin waxan aad wadid iyo shuqulkan iyo waxan aad noola timid, waxaad ahaanaysaa kuwa la dhagax dhoomiyo oo la bahdilo oo si xun loo dilo weliba ayaad ka mid noqonaysaa. Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa akharta jidaalana. Waxay yidhaahdeen aad baad noola doodayo, hadalkaagu waa bataye, faatinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Bal waxaan aad sheegaysid la kaalay, cirka jeex soo dumi bay leeyihin. Ugu dambayntii marka waxaa muuqanaysa khaatimo xumadooda inay kuwan yihiin kuwo meel baas looga yeedhanayo ayaa muuqanaysa.
Oo Nebiyullaahi Nuux waxba loo waxyooday, oo uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aaman. Intaa aad calaf ka qaaday hadda aad haysidee ku rumaysay mooyaane, wax dambe ha ku tahambaabin, cid dambe oo ka soo socoto kuwani ma jirto. Toobad xumadoodii iyo khaatimo xumadoodiina halkaasaynu ka aragnay. Maxaa dee dhacay? Cadaab baa ku dhacay. Waxay gaadheen marxalad in wax laga qabto mooyaane wax ka odhaah aan lahayn ayay soo gaadheen. Markaasaa maxaa la amray nebiga? Wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu inahum mughraquun. Asaga waxaa la yidhi dooni samee, amarkaasaa la amray. Ricaayadayada iyo ilaalintanada iyo aragtidanadaad ku sugan tahay, ayaga hadhowta waxa ku dhici doonana ha nagala hadlin baa la yidhi. Ayagu weli waa kibirsan yihiin, qooq iyo fujuur bay ku jiraan. Doontii buu bilaabay inuu samaynayo. Wayasnacu alfulk wakulamaa maruu calayhi mala'u min qowmih sakhiruu minhu. Qaala yani markaasaa haddana doontii markii uu samaynayey oo dee dhul kayn ah uu doonta ku samaynayo ayay way ku jeesjeesayaanba, oo waxay leeyihiin bal ninkan waa shay ee dhul berriya oon badi u dhoweyn, biyo u dhoweyn, waxba u dhoweyn wax ku samsamaynaya eega. Sidaasay lahaayeen. Isagana wuxuu leeyahay haddii aad nagu jeesjeestaan maanta, annagana mar baanu idinku jees jeesi doonaa ayuu leeyahay. Maxaa dhacay dabadeed? Ilaahay amarkiisii baa yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkii iyo dhulkii baa walaaloobay. Soomaalida xoogaa roobaa da'ayo markay sokona cirkii iyo dhulkii baa walaaloobay. War xaggay ka walaaloobeen? Bal beentaaday. Cirka iyo dhulku maalin bay walaaloobeen, waa duufaankii Nabiyullaahi Nuux. Soo arki mayse. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'i munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Kaasaa walaaloobay cirka iyo dhulkii, biyihii baa kulmay, kuwii cirka iyo kuwii dhulka ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Caaqibadii maxay noqotay? Ayagii kuwaasi way baaba'een, waa halaagsameen. Caaqibadii yaa yeeshay? Waxaa yeeshay dee Nebiyullaahi Nuux intii raacday ee rumaysay ee doonta uu ku qaaday ayaana tarantii iyo tafiirtii dambe halkaasi bay ka sii filticaartay oo ay ka sii socotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii hawshaasi ay dhammaatay oo doontii Juudi buurtaasi oo la yidhaahdo Mawsil meel u dhow oo Ciraaq ah, buur halkaasi ku dhow bay dusheeda ay istaagtay halkaas oo la yidhi raadkeeda ayaa ooli jiray meesha iyada ah. Maxaa dhacay dabadeed? Qiila yaa Nuuxu bid bisalaamin mina wa barakaatin calayk. Halkaasaa dabadeed noloshii dambe iyo tarantii iyo tafiirtii ay ka bilaabantay mar dambe. Bal haddaba markay sidaa tahay, qisadaasi Nuux waxay ku dhammaanaysaa iyadoo cibro ah qof kastoo caaqil ah. Maxaa la yidhi? Innaa lamaa daga almaa xamalnaakum fi ljaariya. Maxaa ka dambeeya? Linajcalaha lakum tadkiratan wataciyaha udunu waaciya. Sidaasaa la yidhi. Waxaanu qaadnay markii biyihii xaddhaafka noqdeen, biyihii ay xad dhaafeen, ayaanu tii soconaysay ee biyaha dhex mashaaxaysay baanu idinku qaadnay. Maxaa ujeedku uu yahay? Si ay u noqoto maxay tani? Tadkira, si ay waantoobid iyo xafidid iyo wax ku qaadad iyo dhegihii wax weeleynaya ay u weeleeyaan ayaa ujeedku u ahaa. Halkaas baynu ku joojinnay. Haddaba mar hadday sidaa tahay oo ay tahay wataciyaha udunu waaciya, oo ay tahay tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayka maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabl, sidaa ay tahay duruus baa ku jirta, duruus baa lagala baxayaa, casharaa lagala baxayaa. Duruusta iyo casharada laga faa'iideeyo Sheekh Maxamed oo hadda 2 sannadoodii u dambeysay isagu daraasaddaa ku jiray ayaynu u daynaynaa. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.